Mid ka mid a weeraradii ugu dhimashada badnaa eba taariikhda oo ay geystaan Falastiiniyiinta hubeysan ee ku sugan magaalada Qudus ee la haysta ayaa ka dhacay halkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in lix qofood lagu dilay halka 15 kalena lagu dhaawacay weerar toogasho oo saacado ka hor ka dhacay Qudusta la haysto. Ilo Israa'iiliyiin ah ayaa xaqiijiyey in toddoba ka mid a dadka dhaawacmay xaaladoodu ay aada u daran tahay. Adeega gurmadka degdega ah Israa'iil ayaa ku waramay in weerarka uu ka dhacay waqooyiga Qudus ee la haysto, islamarkaana ay goob basaska laga raaco uu ka dhacay weerarkaasi. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in booliiska Israa'iil ay ku andacoodeen inay ka takhaluseen laba qof oo Falastiiniyiin ah oo la sheegay in weerarka toogashadaha ay ka fuliyeen isgoyska Ramos. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda ku warantay in ciidamo fara badan la geeyey goobta oo weerarka ka dhacay, islamarkaana la xiray wadooyinka laga soo galo magaalada Qudus kadib dhacdadaasi. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay soo xigatay hay-adda ammaanka Shin Bet oo sheegtay in baaritaanku uu muujinayo in kuwii weerarka Qudus ka fuliyey ay galeen baska ka hor inta uuna weerarka toogashada u geysanin dadkaasi. Waxaana intaasi ku dareen in kulan deg deg ah ay yeesheen hoggaanka ciidamada iyo booliiska si ay u qiimeeyaan xaaladda kadib weerarkii ka dhacay Qudus. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay inay ku jiraan baadigoobka qof kale oo weerarkani lala xiriirinayo inuu qayb ka ahaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo tagay goobta uu weerarka ka dhacay ayaa sheegay in weeraradani oo kale aysan gacmahooda xiri doonin, balse ay dhalin doonaan inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka xagjirka ah ee amniga Itamar Ben-Gvir oo isna dhankiisa tegay goobta uu toogashada ka dhacday ayaa soo jeediyey in qof kasta oo Israa'iili ah oo haatan qorigiisa qaato. Wasiirka kale ee mayalka adag ee maaliyadda Israa'iil ee Bezalel Smotrich ayaa isna wuxuu xusay inay tahay in la tirtiro maamulka Falastiiniyiinta ah, waa sida uu hadalka u dhigay, isigoo ku andacooday inay tahay in deegaanada ay ka soo jeedaan kuwii weerarka ka dambeeyey ay noqonayaan oo keliya, sida uu hadalka u dhigay, deegaanada Rafax iyo Beyt Xanuun. War kale oo arrimahan la xiriira haddii aynu eegno, guutooyinka Saraayo Qudus ayaa ku dhawaaqay inay ka dambeeyeen weerarkaasi, uuna jawaab u ahaa ficilada xasuuqa ah ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza. Xamaas iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta ah ayaa aad u ammaanay weerarkani, islamarkaana soo dhoweeyey dhacdadani. Isla wararkan, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si xoogan u cambaareeyey weerarkan dhimashada sababay maanta ee ka dhacay Qudus. Macron ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu ku yidhi: waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyale qoysaska dhibanayaasha ah iyo guud ahaan shacabka Israa'iil. Ee xiriirka Macron iyo hogaamiyaasha Israa'iil ayaa wuxuu ahaa mid aad u xumaaday, maadaama uu hogaaminayo ololaha lagu doonayay in Qaramada Midoobay bisha dabayaaqadeeda ay ku aqoonsadaan dowlad Falastiiniya. Wixii ku soo kordha toogashadan iyo wixii kale la xiriira dhacdadan oo soo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa. Like muuqaalka share garee, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsan tahay.